Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Lumaan Cadde Axmed. Kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan kuwa ugu door korona waxaa ka mid a wafti uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo gaadhay tuulada Madane ee degmada Maiso ayaa kulan la yeeshay shacabka tuuladaasi iyo nawaaxigeeda. Furitaanka wareegga koowaad ee sanad dugsiyeedka waxbarashada ee dalka ayaa Isniinta beri ah oo ku beegan 9-ka bisha labaad 2013 tirsiga dalka si rasmi ah u furmaya, sida uu sheegay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ka kala socotay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay magaalo xuduudeedka ina guuxa jid isku xidhi doona gobolka Jarar iyo Maroodi Jeex. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna xogta ugu dambeysay ee caabuqa COVID-19. Dunida caabuqa COVID-19 waxa uu ku dhacay 40.12 milyan oo qof, waxaana u dhimatay caabuqa COVID-19 1.11 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey caabuqa COVID-19 29.99 milyan oo qofa. Markaan usoo laabaano deegaanka Soomaalida, 24-kii saac ee u dambeysay waxaa baaritaan lagu sameeyey 201 qof, waxaana laga helay caabuqa COVID-19 hal qof oo dumara. Caabuqa deegaanka 24-kii saac ee u dambeysay waxaa u dhimatay hal qof, cidnana maynan ka bogsan. Guud ahaan deegaanka waxaa baaritaan lagu sameeyey caabuqa COVID-19 ku saabsan 27,671 qof, 1,485 qof ayaa guud ahaan deegaanka laga helay caabuqa corona. Caabuqa waxaa u geeriyootay 33 qof. Si guud deegaanka waxaa ka bogsaday waa 1,267 qof. Wafti uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo gaadhay tuulada Madane ee degmada Maiso ayaa kulan la qaatay shacabka tuuladaasi iyo nawaaxigeeda. Sida faahfaahinta warkaynu noogu hayo waryahayaga Daahir Cali.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax waxaa ku wehelinaya socdaalkan hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, taliyaha ciidanka xoogga gaarka Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Mudane Cumar Faaruuq iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka City Mudane Cumar Cabdi Mayrane. Ujeedada socdaalkan ay ku gaareen magaalada Madane ee galbeedka gobolka City ayaa ahayd sidii loo indheindheyn lahaa xaaladda nabadgelyo ee aagga galbeedka City, waana markii ugu horeysay wafdi heerkan oo kale ah ay gaaraan magaalada Madane ee ku taalla aagga galbeedka City. Waxaana jiray dhibaatooyin ay soo gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan aagga magaalada Madane maleeshiyaadka Canfarta oo muddooyinka u dambeeyeyba dhibaatooyin badan u geysanaya ee bulshada ku dhaqan aagga galbeedka gobolka City. Wafdigan ayaa waxay la kulmeen bulshada ku dhaqan magaalada Madane. Shacabka ayaan uga warbixiyey xaaladda magaalada Madane iyo dhibaatooyinka dhanka amniga, gaar ahaan dhibaatooyinka ay maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ay u geysteen bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan aagga galbeedka gobolka City. Waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ka codsadeen in wax laga qabto arrimaha dhanka nabadgelyada iyo weliba sidoo kale dhanka baahiyaha bulshada, gaar ahaan biyaha, caafimaadka magaalada Madane.
Ani nabad helaa waxbarasho ma naqaan ee biyo midna ma garanayna anaku maba naqaanaba. Halka hor la harsanaya weeyaan oo duqani u dhisay ee labada guriga ka jajabta. Halka hor waa wax lagu dhigtay iyadoo maba jiro. Caafimaadka waa kan lagu sheegayaaba oon raad meedho cunno la'aan arrintaa baa noogu xun. Arna garab joogsada ambana rara.
Dawladdu magaalada amnigeega qaado, waddada gawracantana amnigeega hanoo qaado. Eeg, tii waan ka tagnay, tu kaloo nafubaydhana halkan ay jirto waan ka tagnay. Iminka waxay joogtaa ina gadiid baan halkaabay joogtaayo. Tii kale Buskudle halkana waan ka tagnay, Buskudle waan ka tagnay. Waa tiina waa ina gadiid waxaan joogno ina gadiidna soo 40, dhowr 40 kilomitr baan u meeranay, yaan u meeranay. Halkana waa min 15-ka kilo waxaan u tegayn. Waxa weeye war waddadaana hanoo qaaday dawladdu haddaan run isku sheegayno. Biyo ceel arceelka wax iminka waxa kiciyo waa qaraab, waxa kiciyo lese Booyadan baa kiciso mooteerkeygana noogu kiciya imika waa kharaab.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono baahiyaha ay bulshadan tabayso.
Run ahaan si fiican baad inoo soo dhaweyseen, waan dareemaynaa culays badan baa ini saaran, dhib badan baa ka jirta, abaaraa jirta, colaad baa jirta soona noqonaysa. Saad noo soo sheegteen, waxaa nigu garab aasan 50 qof. Dee maalin kasta annagu waxyaabahana dhibaya waxa weeye, warba dagaalkan waan sii wadnaa oo dadkani ha ku dhammaadaan, mise wax waan ka qaban karnaa oo dadkaana inaan maxaan ku dhahday nabaddu kolleynba danbay u taho, iyagaba intaa in ka badan baa ka dhintee, inaan xaggaa ku joojino oon horumarkii loo baahnaa aan dadkan maxaan ku dhahday inay helaan ka dhigno, mise sidii hore un baan usii soconnaa. Marka wax isdhaama ayaan u aragnay in dadka loo tago, dhibtooda aan maxaan ku dhahday maqalo, wixii muddo gaaban aan dhibtaa wax ka qaban karaynana aan anagu soo qaadano, sidaa sidii loo baahnaa waxaan uga qabanno ayaan isla qaadanay. Marka taa kulliin bilowgii weeye oo maanta inoogu horeysa oon xaggan imanay. Ma aaminsani inaan maanta uun inoogu dambeyn doonto. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaan is arki doono, inaan iga warhayn doono, inaan nagu xisaabtanno, inaad dadka yaga tihiin, inaad deegaanka yaga tihiin, inaad maxaan ku dhahdaay dhul Soomaali leedahay aad difaacaysiin. Keligiin maaha inaad difaacdiin, keligiin maaha. Marka taabaan inigu imanay maxaan ku dhahdaay dhibaatadan soo noqonaysa inaan anaguna ka warhayno. Marka si guud wixii aad tidhaahdeen wakti gaaban iyo wakti dheerba insha Allah waan ka soo jawaabaynaa, waana niga warhaynaynaa.
Wafdigan ayaa soo maray tuulada Afcase ka tirsan degmada Ahmayse, waxayna soo arkeen diixda magaalada Afcase oo dhibaato badan ku hayso dadka ku nool aagaasi, iyadoona ay jiraan jeexjeexyo badan oo daadku kaga soo fatihi karo bulshada ku dhaqan magaalada Afcase. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa galabta ku soo dheelmaday magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida.
Furitaanka wejiga koowaad ee dugsiyada waxbarasho ee dalka ayaa Isniinta beri ah oo ku beegan 9-ka bisha labaad 2013 tirsiga dalka si rasmi ah u furmiya, sida uu sheegay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Sida faahfaahinta warkeenu noogu hayo waryahayaga Farax Bade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bisha daqeymtii 8 tahay, waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno, waanad ogsoonahay waddanka guud iyo adduunka waata intuu xanuunka ka dhacay dugsiyada way xidhnaayeen. Muddo ka badan 7 bilood ayay dugsiyadu xidhnaayeen. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2012-kii, semesterkii dambe oo dhanba way xidhnaayeen. Sanadkana bishii Maskaram oo ahayd in la furo, ilaa iyo hadda lama furin. Saa darteed qiimeyn dheer kadib, xaaladda caafimaad ee waddanka iyo korona halkuu maraya kadib, guddiga guud ee heer qaran waxay go'aamiyeen in dugsiyada dib loo furo, laakiin marxalada lagu kala furo. Marxaladda koowaad bisha Diqimta 9-keeda in la furo, waxayna kulminaysaa oo furmi doono dhammaanba dugsiyada ku yaalla degmooyinka iyo qabalayaasha ku yaallo, marka laga reebo magaala madaxyada gobollada ee waddanka oo dhan iyo caasimadda waddanka. Marka laga reebo inta kaloo dugsiyada inay 9-ka bisha oo berri ku aadan inay furmaan wey. Marxaladda labaad oo 16-ka bisha Diqimta waxaa furmaya caasimadaha gobollada dhammaanba inay waddanka ka furmaan weeye. Deegaankeennu marka laga reebo 11-ka gobol magaala madaxyadooda, waxaa furmi doono guud ahaan 99-ka degme iyo maamul magaalo dugsiyada ku yaalla ka baxsan magaalooyinka gudahooda, 11-ka magaalo gudahooda ka baxsan baa furmi doono. Tira ahaan waxay gaadhayaan berri dugsiyadaan rabna inay furmaan 3763 dugsi inay furmaan wey. Markaan leenahay dugsigaa furmayo, waxaa shardi u ah kow, guddiyo isku dhaf ah oo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waxbarashada iyo maamulada degmooyinka ka kooban oy ka shaqaynayaan dugsi kasta inuu ka dhisan yahay, waa shardi weeye. Waxay la soconayaan xaaladda guud ee caafimaadka dugsigaas, ardada soo gelayso, shuruudii loogu talagalay say ahayd in loo dhaqmo.
Dabagalkeeda inay sameeyaanba guddiyada loogu talagalay. Marka guddiyada waa inay dhisan yihiin markuu dugsiga furmayo. Deegaankeenna muddadii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dugsiyadoo dhan inay guddiyadaa helaan, wayna ka jiraan, laakiin waxaan rabna waxa weeye hadda inay shaqaynayaan, dabagalkooda in lagu sameeyo. Tiimamka xafiiska waxbarashada dhammaantoodna hoos bay u dhaadhaceen oo way joogaan degmooyinka iyo gobollada ay wareegayaan. Qodobka labaad ee muhimkaana waxa weeye bahalkan maskiskan waa inuu gaadhaa marka dugsiyada la furay 9-ka bisha oo berri ah. Dugsiyada waa la furayaa, laakiin waa kuwa uu gaadhay ee loo qaybinayo, kuwa tooska u furmayo bilowgii berri weeye. Saa dambe kuwuu gaadho saa dambe inay furaan wey, maalin ku xigta kuwuu gaadho maalin ku xigta inay furaan weeyaan. Taa waa mid. Waxaan rabnaa in aan ku darno imtixaanaadka. Waan ognahay sanadkii 2012-kii imtixaanaadka lama gelin, ardayda mayna gelin. Sida caadiga ahayd bisha Gimboota aakhirkeeda ilaa sana dhexdeeday geli jireen ardaydu, sana wixii loo gaadho. Laba yaa loo kala qaaday ardayda shahaadada fadhiisanaya kalaaska sideedaad iyo kalaaska 12aad mooye. Inta ka soo hadhay waxaan nidhi waxay qaadanayaan promotion free ah, yacni kalaaskay joogeen bay ka gudbayaan, kalaaska ku xigo ayay u gudbayaan. Labada fasal ee sideedaadka iyo 12aadka imtixaanaadkooda, sida wasaaradda waxbarashada ee federaalku sheegtay, 22-ka Hidhaar kalaaska sideedaadka la gelaya. Maanta diqimtasaan sheegnay waa 8, 22-ka bishan ku xigtay Hidhaar ayaa la gelaya imtixaanaadka kalaaska sideedaad. Waxaan dhammaynay dhammaanba imtixaanaadkii, agabkii lagu geli lahaa wuxuu u baahnaa wuu dhammaystiraya. Kaliyata timekii inuu dhowaado loo qaybiyo weeyaan. Imtixaanku kama duwanaan doono imtixaanadii hore lasoo gelay, qaabka loo gelayo iyo waxa lagu gelayo, maadada lagu gelayo kama duwanaan doono. Waa si lamida sidii hore loo geli jiray. 4 cashuu socon doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa ku xigo kalaaska 12aad oo 28-ka bishii Hidhaar ilaa 1-ga bisha taasaa socon doono. Imtixaankani imtixaan ahaan waa la mid waxa uu xambaarsan yahay, laakiin technically qaabka loo gelayo uu ka bedelaya qaabka hore. Horey baanu sheegnay online baa lagu geli doonaa. Diyaargarowgiisa xafiiska waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan waan wadnaa. Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa in ubadkooda ay dabagal ku sameeyaan. Shalay say u dabagelayeen waxbarashada inay xaadiraan, maanta inay ku darsadaan taxadarka caafimaadka inay qaataan, inay ku daraan baan u baahana, ooy la dardaarmaan ilmuhu, ku ogaadaan subaxa markuu baxayo maskiska loogu talagalay boorsadiisi inay ugu jirto oo gacanta uu ku wato markuu baxayo, uu afka ku xidho, goobtii uu tago dardaaran inay siiyaan waalidnimo. Macallimiinta sidoo kale goobta waxbarashada intay ardada joogaan taxadarka loo baahnaa in la sameeyaan kula dardaarmaynaa. Dugsiyada gaarka loo leeyahay xilli la mida xilliguu dugsiyadan furmayaan bay si ahaanba furmayaan marxaladaha loogu talagalay. Tusaale ahaan, dugsiyada gaarka loo leeyahay Jigjiga ku yaallo, xilliga dugsiyada dowladda furmayaan bay furmayaan dhammaanba dugsiyada weeye. Laakiin markay timaada maskiska, mas-uuliyadda dugsiga weeye inay ardayda u qaybiyaan maskiska inay siiyaan, ama waa mas-uuliyadda waalidiintooda si iyagu ku heshiiyaan. Ilmaha dhiganaya dugsiga privateka waa mas-uuliyadda dugsigaas iyo mas-uuliyadda waalidkii ilmaha dhalay wax ka dhexeeya weeye. Xafiiska waxbarashada mas-uuliyaddiisa maaha. Xafiiska waxbarashada mas-uuliyaddiisa waxa weeye ilmuhu inuu xaqiijiyo dugsiga gaarka loo leeyahay inuusan gelin ilmo aan maski wadan oo keliya. Taasuu ka shaqayn doona hadduu Ilaa idhaahdo, iyaga uu keeni doono. Mahadsantiin.
Mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay magaalo xuduudeedka ina guuxa jid isku xidhi doona gobolka Jarar iyo Maroodi Jeex. Sida faahfaahinta warkii noogu hayso waryahayaga Samsam Axmed.
Madashan u kulmisay wafdiyada labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu daahfurayay jidka isku xidhi doona degmooyinka Daroor, Awaare, Gunagado ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Madasha daahfurka jidkani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta labada dhan, madax dhaqameedka labada dhinaca, shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey guddoomiyeyaasha gobolada Jarar iyo Maroodi Jeex.
Si meeshan loo dego ay u noqoto magaalo xuduudeed isku xidha ee labada dalba isku xidha, in ay noqoto magaalo la master plan leh, habkii loo degi lahaa ee dadku ay u degi lahaayeenna loo habeeyey. Master plankiina waa diyaar, iyadana wuu dul yaallaa. Qof kastaaba booskiisiibu goosan doonaa wixii maanta ka dambeeya haddii la yidhahdo.
Qodobka kale waxaa weeyaan in loo qabtay mashruucan LLRP mashruuca la yidhaahdo looga qabtay lacag, mashruucan isagana lagu sii dhammaystiro oo waddooyinkaas iyo dhammaan wixii ay u baahan tahayba lagu sii dhammaystiro yaa iyadana ku jirtay. Waxaa ku jirtay inay degmooyinku qaataan clearankii ay inay nadiifiyaan si waddadu ay u noqoto wadda mustaqbalka laga leeyahay loo gaadhsiiyo, inay clear gareeyaan ama ay nadiifiyaan ama ay geedka ka guraan oo ay geed qaadaan ilaa iyo togga Gunagado ee Jarareed iyo ilaa iyo halkaa aynu taaganahay. Waxaana lasoo dhammaystiray 52 kilomitir ayaa lasoo dhammaystiray iyadoo 150 ahayd.
Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan. Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxay horseed u yihiin horumarka, waxay horseed u yihiin nabadgelyada, waxay horseed u yihiin deegaamaynta iyo dhismayaasha magaalooyinka, waxay horseed u yihiin horumarka ganacsiga. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno.
Jidkan oo abaabul shacab lagu dhisayey ayaa 52 kilomitir oo ka mid ah la diyaariyey, iyadoo waxgaradka labada dhinac ay xukuumadahan ka codsadeen in si deg deg ah loo dhammaystiro.
Run ahaantii, insaanku wuxuu ku hawoodaa inuu fikiro oo uu ganacsi sameeyo, horumarna la yimaado amni markuu helo. Amnigu wuxuu ka horreeyaa wax walba. Insaanku markuu amni helo, cadaalad buu helayaa, wuxuu ku fakirayaa inuu horumar helo. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno labada dowladoodba amniga iyo xorriyadda iyo walaalnimada iyo waxa inoo dhexeeyo aan weligii berina goynhayn, biyana maydhaynin ee walaalnimada ah.
Waxaan leeyahay fursadda uu Ilaahayna siiyey ee nabadgelyada, ee sharafta, ee qiimaha, ee karaamada, daayartiyo dhallinyarada ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa inoo soo kordhay horumarka waxbarashada iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ka nasiib badannahay kuwii wakhti hore joogay. Aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadnaqno, gacmahana aan isu qabsanno. Intaa waxaan ku dari lahaa, muddo badan baa dhinaca reer Somaliland laga soo waday, maantana waxay soo gaadhay magaalada xuduuddii ina guuxaa. Waxaasaan aada ugu farxay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqan iyo ganacsi iyo dhinac walba markaanu eegaanu kala hadhin. Waxaan is idhi idinku muddo 8 sannadood aaba la soo rafarayseeni, tolow iyaguma 6 bilood ama sanad bay ka dhigi doonaan hadduu Ilaahay qadaro dhinacoodan. Waa sidee u muuqatay u socoto xawliga iyo miisaanka.
Dhankooda, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka wasaaradda jidadka ee maamulka Somaliland oo ka hadlay madashani ayaa ku nuxnuxsaday ahmiyadda jidkani, iyagoo sheegay inay qorshe u qaadanayaan islamarkaana ay gebagabayn doonaan xilli aan fogeyn.
Waddada ina Guuxe ee Awaare ay bulshada haddana ku bilaabeen ganacsatadoodu awooddooda, ka xafiis jidad ahaan annagoo kaashanayna mashruuca LRP inaan u hellay lacagtii lagu dhisi lahaa waddadan ina Guuxe iyo Awaare. Waxaana bilaabanayso naqshadii ina Guuxe iyo Awaare, waxayna ku soo gebagaboon doontaa muddo 3 bilood ah. Sanad miisaaniyadkii 2012-ka waxaan u helay mashaariic deegaankan dhexdeeda marayso oo lagu fangaranayo bajetka ama lacagta federaalka jidadka ee Etoobiya.
6 bilood ka hor markaan halkan soo maraynay inta u dhaxaysa Salaxley iyo ina Guuxa, duruuftii ay ahayd iyo maanta oonu soo marnay in ka yar 10 minit, runtii waxaan is leeyahay waa horumar aynu gaadhnay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysanno aqoonta labada dhinac taalla, hadday noqoto xagga Somaliland iyo hadday noqoto xagga Etoobiya.
Bashiir Shaafi Cumar, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xafladani soo xidhay, ayaa sheegay in wadadani ay meelo badan sii marayso, ugu dambeynna ku xidhmi doonto magaalada Gindhir ee deegaanka Oromiya, islamarkaana ay noqon doonto mid kor u soo qaada koritaanka dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba.
Waddadani waxay mari doontaa ilaa Barmiil meesha la dhaho Derida ay tegi doontaa. Halkaas webiga weyn Shabeelle ay ka tallaabi doontaa. Buundada la dhaho Geeldoox bay maraysaa oo haddaba baabuurta ganacsigu ay tagaan.
Waxaa halkaa kaga xidhmi doontaa gobolka Oromada, iyadoo sii dhex maraysa labada degmo ee Lagahida iyo Sallaxaad. Waxay ku xidhmi doontaa Baali bay ku xidhmaysaa waddadani. Waa route ganacsi ilaa Gindhir ku xidhan, waa route ganacsi oo muhiima. Waxaan ognahay inay ballaadhin ku socoto dekedda Berbera. Dekeddan Berbera markay dhammaato, maraakiib waaweyn baa iman doonta, ganacsigu wuu kordhi doonaa. Korarkaas ganacsi waxaan u baahan nahay marka ruudad kala duwan oo ay ka baxaan oo laga ganacsado. Waxaan kaloon aad iyo aad u jeclahay kol dhow inay ka dhici doonto magaalada Jijiga carwo lagu soo bandhigi doono kalluunka. Waxaan rabnaa khayraadka Somaliland iyo ka dowlad deegaanka in la isdhaafsado.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta labada dhan ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay wadada isku xidhaysa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Salaxley ee maamulka Somaliland.
Maayar ku-xigeenka waaxda farsamada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in dib loo cusboonaysiinayo qorshahagaha magaalada Jigjiga.
Qorshe ujeedadeena maanta aan isugu nimid waxa weeyaan, waxaan rabnay inaan ogeysiis yar siino bulshada in uu bilaabmayo cusboonaysiintii master planka ee 10-ka sano, kaasi oo kii hore waxyaabihii khalaadka jirana lagu saxayo, kii dambe qaybaha dambe cirifyada magaalada uuna kii hore gaadhina lagu ballaarinayo. Marka master planka inta ay magaalada ku fadhida markii hore wuxuu dhannaa 12,000 oo hektar ayuu ahaa. Haddana waxaa la gaadhsiinayaa ilaa 45,000 oo hektar dhul dhan ayaa la rabaa in baaxadiisa uu ku fadhiisto, kaasi oo ka bilaabmi doona hadda ka hor la bilaabay. Marka howlaha maanta ugu muhiimsan ee aan marayn waxa weeyaan in la sameynayo calaamadihii georeferencingka la sameynayo toddobaadkan, oo meelo badan la dhigi doono calaamado lagu heleelsiinayo satellite-ka iyo meesha ay magaalada adduunka kaga taalo lagu caddaynayo. Kaasi marka calaamadaha dadkeenu inta badan waxyaabo badan waxay ka aaminsan yihiin marka calaamad meel la dhiga arko inay u maleeyaan inay waddo iyo waxyaabo iyaga lid ku ah ama dan guud iyo waxyaabo kale ay tilmaamayaan. Calaamadahan waxa weeyaan kuwii dhulka goobta ay Jijiga kaga taalo caddaynayay. Marka bulshada waxaan u sheegi lahayn inay calaamadahaas ilaaliyaan, maadaama ay faa'iido badan u leedahay master planka. Dhulka uu gaarayo hadda ku fadhiisan doono wuxuu noqonayaa 45,000 oo hektar, waa dhul aad u ballaaran. Meelaha qaarkood ilaa airportka inuu soo gelayo magaalada, tuulada Xoorley inay soo geli doonto, Tuurwacad, dhulka intaa leeg ilaa xaggana buurta Carrada Madow, buurta Kaaraamardha laga gaaro, dhulka intaa leeg inaa base map loo diyaarinayo. Marka base mapka in dhulka loo diyaariyo wuxuu gacan siin doonaa ama uu hagi doonaa muddada 50-ka sano ee soo socda magaalada ayuu base u noqon doonaa, ayuu haga u noqon doonaa. Marka faa'iidooyin badan buu yeelanayaa dhulka base mapka loo sameeyo. Waxa uu caddayn doonaa faa'iidooyin ku jira, waxaa ka mid ah resourceska ama kheyraadka dhulka ku jira oo kale, meelahana si fudud looga raaci doonaa ama loogu xog buu u noqon doonaa. Flood disasterka ama masiibooyinka daadasha waxyaabahan la xidhiidho oo kale inuu iyagna gacan siin doono qaabkii loo xalin lahaa. Serviceska ama adeegyada bulshooyinkaas u baahan, goobaha iskuul u baahan, goobaha xarumo caafimaad u baahan, waxyaabaha kale adeegyada oo dhan, infrastructureka dhammaantii kan ayaa hagi doona. Marka faa'iidooyinkaasoo badan buu yeelan doonaa. Bulshada marka waxaan kula dardaarmi lahayn inay calaamadaha aan tilmaannay kor kusoo sheegnay inay ilaaliyaan oyna u malaynin waxyaabay si khaldan inayna u malaynin. Control pointiyada magaalada ama laga hago muddooyinka hore waxaa dhici jirtay marka calaamadahaas oo kale ee master planka laga duuliyey meel la dhigo inaad aragto dadkiioo meeshii iyagoo ka riixay ama waxyaabo kale ku sameeyey inaad u timaado. Marka taasina khalkhal bay kicinaysaa, hawshii mar labaad ku celinaysaa. Marka kolley isaga master planka waa la fulinaya, waa la sameynaya, laakiin tacab badan iyo dhib badan bay keentaa. Marka bulshadu inay dad xadaariyiin noqdaanoo ay u yeeshaan aqoon u yeeshaan calaamadahan la waxaynaya inay yihiin kuwii hagayey. Ta kale, muddooyinkan master planka socdo may take inuu qaato wax laga yaabo muddo 4 bilood, 5 bilood ku dhowaad inta lasoo gabagabeynayo. Marka ereyooyinka xilliyooyinka lasoo gabagabeynayo dhismayaasha dhinacyo waxaa jira master planki hore una si fiican u qeexin, sida dhinaca koonfurta magaalada oo kale, xaggan seylada iyo kawaabigaas wixii la xiriira dhulalkaasoo kale dhismayaasha waddooyin badan oo ay ka raacaanna ma jiraan. Marka dhulkaasoo kale inay dhismayaasha iyo waxyaabahan oo kale laftooda inay xog badan ka qaataan injineeradoo xafiiska intay la soo xidhaan ama ay yar hakiyaan waan kula talin lahayn goobahaasoo kale. Kolley inahaas waa inaa ugu muhiimsan ee maanta ogeysiiskeenan ama xogteenan aan halka kasoo gudbinayno.
Master planka inta badan dadku waxay u maleeyaan ama SRTV oo soo deynaysa arkaa expansion waxa lagu sameynaya ballaarin master planka, cagaf meel ku jirta oo waddo saaraysa. Kaa keliya maaha master planka. Master planku waxa weeyaan categories badan ama noocyo badan buu leeyahay oo isticmaalka dhulka ah ayuu qeexayaa. Marka waa documenti dhammaystiran oo hagaya magaalada. Dhammaan mashaariicda kale ee bahwadaagtu ay fulinayso o dhanna waa inay kan ka duulaan. Hadda lightkoo kale marka ay fulinayaan, teleegoo kale, waxyaabahan mashaariicda kala duwan xafiisyada ama bahwadaagta kale fulinayaan oo dhan, projectyadaas oo dhan waxaa base u ah oo hagaya waa master planka. Marka master planku waa furaha dhan ee hagaya magaalada. Dhammaan horumarka ka fuliya magaalada oo dhan master plankan ayaa base u ah oo cid walba oo wax ka fulinaysa in ay raacdo ay tahay. Marka muhiimadaasuu leeyahay. Dhulalka uu gaari doono, meelaha la dhigi doono calaamadaas waxaa kamid doonta Jeesdilaal meesha la yidhahdo xaggan Jinacsani marka loo kaca, Afdhiin xagga Gidhibka korkiisa kore, Tuurwacad, Dhug, Waaldeys, Nigniga iyo meelo badan oo magaalada dhexdeeda calaamadaha waa la dhigi doonaa. Marka muddo yar buu ooli doonaa kawaas, kuwii rasmiga ahaabaa kadibna la samayn doonaa kuwan iyagoo laga duulayo. Kadib hawsha saasay ku socon doontaa.
Kulan ay si wada jir ah ay usoo diyaariyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Faafan iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga ee xisbiga Barwaaqo iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Tigrey ee TDP ee kasoo horjeeda marahabaabinta TPLF, Doctor Argawi Berhe, ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Sida faahfaahinta warkan noogu hayo waryahayaga Inshaar Maxamuud.
Oo kulan wada tashi ay si wada jira usoo diyaariyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Faafan iyo kuwa maamulka magaalada Jiga ee xisbiga Barwaaqo iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Tigreega ee TDP ee ka soo horjeeda marin hawaabinta TPLF, Dr Aragawi Barha, ayaa kulan wada tashiya la yeeshay shacabka Tigreega ee degan magaalada Jijiga. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sida ay u arkaan isbeddelka ka hanaqaaday dalka iyo wada noolaanshaha shacabka deegaanka Soomaalida iyo nabadgelyadooda, iyo sidoo kale inay shacabka Tigreeg ku kala qaybsan yihiin marin habaabinta TPLF, fikir ahaanna ay ka soo horjeedaan shacab fara badan oo Tigree ahi, shacabka Tigreeguna ay xaq u leeyihiin inay ku kala noolaan karaan deegaanada dalka Itoobiya. Dhan kale, shacabka Tigreega ah ee degan magaalada Jiga ee kulankaasi loo hayaa ka makhraati kacay inay si sharaf loogu nool yihiin deegaanka Soomaalida, sidoo kalena sheegay in shacabka deegaanka Tigree ay dowladda uga baahan yihiin gurmad deg deg ah.
በሀገር ደረጃ ስታየው ካለ ይሄ ክልል ነው ትልቅ ሰላም ያለው፣ ጥሩ ክልል ያለው ይሄ ክልል ነው።
Dalka oo dhan marka aad eegto, deegaanka ay nabadgelyadiisu aadka u sarraysaa waa deegaanka Soomaalida, waana deegaan wanaagsan. Bulshada deegaanka Soomaalidu run ahaantii waa bulsho dadka soo dhoweysa oo weliba jecel oo weliba wax kuu huraysa. Waana garanayaa, anugu ugu yaraan 30 sano ayaan ku noolaa Jijiga iyo nawaaxigeeda. Ilmihii halkan aan ku dhalay kuu sii dhalay Jijiga ayuu ku nool yahay. Marka ilaa intii aan awow ka gaadhayey nawaaxiga Jijiga ayuunbaan ku noolaa, hanti badanna waan ku leeyahay. Sidoo kale, markuu kulankaasi soo dhammaadana waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Tigreega, Doctor Aragawi Barha, oo si faahfaahsan arrimahaasi uga warbixiyey.
እዚህ የመጣንበት ምክንያት የትግራይ ኮሚኒቲ ያለበትን ሁኔታ ለመገንዘብና
Sababta aanu halkan u nimidnay waa sidii aanu u qiimayn lahayn xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada Tigreegu, isla markaasna loo xallin lahaa dhibaatooyinka la soo gudboonaada ee aanu markaasi uga wada xaajoon lahayn madaxweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga PP. Sida uu qorshuhu ahaana, bulshada Tigreega ee halkani ku dhaqani intay shir iskugu yimaadeen ayay noo caddeeyeen dhibaatada haysata. Annaga xisbiga PP iyo wakiilada kale ee dowladduna arrintaasi jawaab waafi ah ayaanu ka bixinay. Su'aalaha qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo ku lug leh marxalada ka timiday wadaxaajood la'aan, laakiin ma jirin dhibaato intay dhacday la xallin waayey ama xalloo waayey. Madaxweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga PP na waxay noo ballan qaadeen in wixii hadda ka dambeeya haddii ay dhibaato timaado ay hawsha wadaxaajood ku xallin doonaan. Annaguna maadaama aanu xaqiiqsannay in aanu wadajir wax u wada xalinayno mas-uuliyiinta deegaanka, kalsooni ayaanu gaga soo anbabaxnay. Shirkii aanu wada yeelannay waxa uu ahaa mid sidii loo baahnaa u hirgelay. Maamulka TPLF waa mid buuq iyo carqalad ka dhex abuuraya guud ahaanba dalka. Arrintaasina waa marxalad bilowgiiba la soo bilaabantay. Jabhadda ay raaceenna waa mid salka ku haysa siyaasad qabiilaysan, maxaa yeelay arrintii qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka ayaa hagoog laga dhigtay oo intaa la isku ekeysiiyey la gashaday.
Laakiin xaqiiqadu ma ahayn mid qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka loogu danaynayo, ee waxay ahayd mid cimri dherer ku salaysan oo kursiga lagu ilaalshanayo, oo wakiilada beelaha ee ay iyagu rabaan lagu adeegsanayey. Beel kastana waxaa loo diray mid ka soo jeedo iyaga matala, balse ay nimankii TPLF-ta ku danaysanayaan. Waxaana la raaciyey nimanka loo yaqaano kaadireeyada ee iyagu markaasi samaysteen. Markaa waa kooxdii nidaamkaasi ku shaqayn jirtay dee dadka waxyeelada badan u geysatay. Kooxdanana iska dhaaf inay horumarka qowmiyadaha ka fikiraan, shacabkii Tigreega ee halganka la soo galay ee saldanadda dhexal siiyey kama damqadaan oo kama fikiraan. Inay ka fikirayninna waanu aragnay, maxaa yeelay waxaa arrintaasi markhaati ka ah xaaladda ay hadda ku sugan yihiin shacabka deegaanka Tigreegu. Dhibaato ayaana haysata oo waa qaxooti, ayixii baa ku habsaday, abaarina way u dheer tahay. Iyaguse laakiin 27 sano ayay ku sugnaayeen caasimadda Addis Ababa, xukunkana way haysteen muddo 29 sano ah. Hantidii dalka way lunsadeen oo dalka dibaddiisa ayay geysteen. Qorshahooduna waxa uu ahaa inay bulshada waxyeeleeyaan, haddii ay kari waayaanna inay dibadda u baxaan oo ay waddamada kale ee dunida ku noolaadaan. Arrimahaasi ay sameeyeenna bulshadu way ka biyadiiday oo aad ayay dadku uga xumaadeen, maadaama ay weliba rabshado iyo carqalado geliyeen. Laakiin waxaa boon inay shacabka deegaanka Soomaalidu iyo bulshaweynta kale ee reer Itoobiya ogaadaan inayna munaasib ahayn in nidaamkaasi wax hogaaminayey awgood loo takooro shacabka kale ee deegaanka Tigrayga. Sida munaasibka ahina waa in laabta la saaro oo lala shaqeeyo, maadaama uu dalku yahay mid la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Haddii aynu istaageersanno oo aanu wadajir wax u wada qabsannana, waxaa suurtagal ah inaynu barwaaqowno. Marxaladda maantuna waa mid inoo saamaxaysa inaynu hawshaasi isku tallaabsato, sababtoo ah maanta sidaa doonto ayaad fikirkaaga u dhiiban kartaa. Haddii aad dhibaataysan tahayna, wadaxaajood ayaa kuu bannaan. Annaga laftayadu dibadda intaannu ka nimidnay ayaannu isku tegnay oo aannu midownay. Markaa maadaama ay suurtagal tahay inaynu isbeddelkeenno, waa inaynu fursadahan ka faa'iidaysanno, innagoo waddadan wanaagsan u marayna howlaheenna, islamarkaasina dhibaatooyinkeenna xallintooda u marayna hanaankaasi aan ka soo hadalnay.
Dhan kale, madaxa arrimaha xisbiga gobolka Faafan, Mudane Maxamed Aadan, ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday ujeeddada shirkaasi faahfaahin naga siiyey.
Shirkaas ahmiyaddiisu waxa weeyaan sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya shacabka iyo xisbiyada, inaan isxog waraysanno oo nabadgelyadana si guud looga wada shaqeeyo, si maadaama nabadgelyadu noo wada taallo inaan nabadgelyadana ka wada shaqeyno, inaan laysku ladhin oon la dhihin waxalla wixii Tigrey oo dhan waa TPLF aan la dhihin, oo aragtidaas inayna jirin, magac Tigreennimana in iyaga dhibaato loogu geysanin, iyaguna afkaartooda bal inay meesha ka dhiibtaan bay ahayd ahmiyadda shirkaan u qabanay. Waan weydiinay, iyaguna way ka makhraati kaceen inay kala duwan yihiin shacabka Tigreega iyo xisbigan TPLF la yidhaahdo ee Hawaat la yidhaahdo, inay kala duwan yihiinna iyaguna way sheegeen, inayna iyaga matelinna way sheegeen, oo magacoodana ayna ku ganacsanin. Waxay sheegeen oo kale shacabka Tigreega ee ku nool deegaanka Tigreega in caburis iyo dhibaato badan lagu hayo, ay ku hayaan qoladan TPLF-tu, in laga badbaadiyo oo federaalku u gurmado oo dadkaasi uun la yidhaahdo dimuqraadiyad siday u heli lahayn laga shaqeeyo. Waxay maqraati kaceen oo kale inay xor ku nool yihiin deegaanka Soomaalida oo wax dhibaato loo geysta aan jirin, wax hantidooda iyo magac qabiileed aan dhibaataa loogu geysanayo inayna jirin bay iyaguna meesha ka maqraati kaceen. Waxaan nidhi haddii kadib sidan oo kale mar walba intaan kulanno han sii wada shaqeyno. Mustaqbalka waxaan rajeynaa shirarka noocana inaan yeelanno oo aan joogteyno, sababtoo dad waxaa jira iskaga qasan tahay Tigreega iyo TPLF, oo waxay moodayaan qof walboo Tigree inuu TPLF yahay. Marka aragtidan inay saxsaneen baan isla qaadanay, inayna taageero u aheenna way soo jeediyeen, inay taageersan yihiin xisbigan imika talada hayana way soo jeediyeen.
Shacabka ku dhaqan xaafadda 19aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey qorshahagaha laga wado xaafaddaasi. Faahfaahinta warkani aanu talowna.
Halkani waa xaafadda 19aad ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana ka socda qorshahagaha master plan-ka oo bulshada u sahlaya inay si fudud ay u helaan adeegyada aas-aasiga u ah nolosha, sida biyaha, laydhka, caafimaadka iyo gaadiidkaba, oo awal hore ay dhibaato badan ay ku qabeen. Haddaba shacabka xaafadani ayaa soo dhoweeyey jidbixintani, sheegana in waxyaabo badan ay ka hortaagneed wadala'aantani haysatay, oo ay kow ka tahay inay ku dhiiran waayaan inay guryo ay dhistaan, ayagoona ka cabsi qaba inay waddo ay kaga dhacdo.
Waddooyinka aad baan u baahi qabnay. Waa horumar waxa weeye aan u baahnayn baa noo yimiday. Waxa weeya Ilaahay baa mahadle, dadka noo soo abaabuleyna waan u mahadnaqaynaa.
Dhibaatooyin badan baanu ku qabnay. Laydh la'aan waddadaa darteed buu laydhku noogu ima waayey. Beebabkii biyaha xitaa in waxa dhacday aan xaafadaha dhexdooda inta la dhex marsado xaafadihii ay isku wada diidaan oo meel waddo ahoo biyihii la marsada la waayo. Marka waxyaabahaasoo dhan bay faa'iido nooga tahay waddadu.
Hooyooyinkii noo silixsanaa ee ambalaas meel noo soo marta ay la'ayd yaan hellay. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Dhowr sanaanu dacwoonaynay. Waxaa laga yaabaa isla hooyooyinka naga foosha inaan sagxadaha annagoo kusii wadna ay dhexda kusii umulaan. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsannahay. Dadkii usoo maamulkii iyo dowladda noo keentay yaan u mahadnaqaynaa ee horumarkaana gaadhsiisay. Laydh la'aan, wada la'aan, rafaad iyo silic waan soo aragnay. Meel waxaan ku laydh noo soo mara waan la'ayn, meel ambalaas noo soo marta waan la'ayn. Alxamdulilah, dowladda noo keentay baan ugu mahadnaqaynaa.
Geestooda maareeyaha iyo maariye ku-xigeenka magaalo hoosaadka Qoor Dheer ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inuu qorshahayahani uu yahay waxa keli ah ee bulshadeeda u sahli karaa inay dhammaanba ay si fudud ay u helaan adeegyada horumarineed ee bulshadu ay u baahan tahay, islamarkaana ay dowladdu ay ugu talagashay.
Hadda mataqaanaa waxaanu ka bilownay master plankii qabalaha 19aad. Haddii aan ka warbixiyo muddada aan shaqada ku jirnay, waa muddo hal bil ah. Halkaa bil ah ka degmahaan muddada aan shaqada ku jirnay bisha waxaanu shaqooyin badan ka qabanay qabalaha 19aad, gaar ahaan zoonka lixaad oo ah mataqaanaaye goob ay bulshadu degan tahay, ayna waddooyinkeedii ama systemkeedii jiray ee waddooyinku ayna shaqaynayn, kuwaas oo dhammaan waddooyinkii GPS kaida aan furray, haddana lagu jiro qurxintoodii. Marka waxaa noo qorshaysan annaga ka degmahaan dhammaan shanta qabale aan xukunno inaanu dhammaan master planka gaadhsiino. Sidoo kale bulshada waxaan u sheegayaa adeegyadii lagu qaban jiray adeeg bixinta ama maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska dowladda hoose, dhammaan inaan ku bilownay degmada. Xafiis ahaana waxaa noo qorshaysan inaan ka jawaabno dhammaan baahiyaha shacabka tabayaan oo ah dhanka waddooyinka, hadday noqoto mataqaanaa xijadaha fasaxa, dhammaan inaan bulshada ma garanaysaa u fududeydno adeegyada aan bixino. Waa mataqaanaa xilka iyo waajibaadka na saaran.
Annagoo qorshayaashii hore jiray ka duulayna ayaa waxaan go'aansanay inaan shaqooyinkii socday ee maaragtay hadda ka hor jiray aan sii joogtayno. Saas darteed ayaa waxaan maaragtay go'aansanay inaan baahiyihii shacabka ee master planka ugu horreeyay ka jawaabno, annagoo shaqaynayna muddo hal bil ah. Annagoo ka jawaabayna markaa waxaa jirtay baahiyo ka imanaya qabalaha 19aad oo shacabka nooga imanayay. Kadib tii baan ka jawaabnay, waxaan nimidnay qabalaha 19aad. Meeshaan joognay waa soonkii maxaa la yidhaha shanaad. Muddada waxaan ku jirnay 2 bilood, 2 bilood oo I mean 2 toddobaad baan ku jirnay shaqada. Waxaan furnay ilaa laba iyo I mean 14 waddo oo GPS ah, oo waddada ugu dheer 2 kilomitir iyo bar tahay, ta ugu yarna ay tahay 800 oo mitir oo GPS ah. Waxaan sidoo kale sameynaynay inaan shax u sameyno baloogyada xidhan ee aan lahayn wax wadda ah aan lahayn, inaan shax u sameyno aan sameynaynay. Waddooyinkan markaa waxay u sahlayaan ummadda ama shacabka ku nool qabalaha 19aad inay helaan light, inay helaan biyo, inay helaan taxi helaan, inay helaan adeegyadii asaasiga u ahaa maad aragtay iyo u sahlayaan magaalanimada asaasiga u ahaa. Sidoo kale dadku way soo degayaan, way ku dhiiranayaan inay degaan. Dowladdana waxay usoo kordhinaysaa dakhli, dakhli bay usoo kordhinaysaa marka waddooyin la sameeyo.
Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa tababar u qabtay garabka haweenka ee qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Qabri Dahar. Sida faahfaahinta warkan noogu soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Ibraahim.
Kulankani oo uu soo diyaariyey xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida maamulka magaalada Qabri Dahar, ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shacabka xaafadda toddobaada, ayaa xoogga lagu saarayey arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo kor u qaadida garaadka siyaasadeed ee shacabka.
Shirkani ama kulankani waa kulan guud ahaan lagu dabagelayo nidaamka adeeg bixinta iyo dhaliilaha ama cabashooyin ka jira dhinaca adeeg bixinta guud ahaan xaafadaha, qayb ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Qabdaare, iyo shaqooyin la xidhiidha dhinaca abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga, in la faafiyo aragtida iyo hadafka uu taagan yahay xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida, in la faafiyo oo bulshada laga dhaadhiciyo, lagu wacyigeliyo. Sida aad ogtihiinba, maalmahan ama bishii hadda ugu dambeysayba waxaynu ku soo jiray abaabul iyo wacyigelin ku saabsan Xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida, aragtida uu xisbigu aaminsan yahay, shaqooyinka iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha xisbigu u taagan yahay waynu abaabuleynu kusoo jiray. Kulan guud ama soo bax guud oo lagu sameeyey magaalada jiray oo lagu taageerayay ama lagu muujinayay taageerada xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida uu ku leeyahay magaalada Qabridahare. Haddana waxaa socda abaabulkii iyo wacyigelinta heer qabale ama heer xaafadeeda socda.
Kulankani oo ay shirgudoominayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo Maxamed Maxamuud Islaan, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee maamulka magaalada Qabri Dahar Maxamed Axmed Bedel iyo Cabdimanaan Sheekh Xuseen, madaxa arrimaha xisbiga, ayaa lagu dhisay qaab dhismeedka unug aas-aasiga xisbiga Barwaaqo iyo garabka dhalinyarada.
Todobaadyadan odil waxaa socday shir abaabul oo arrimaha xisbiga ah, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan iyada oo qayb qayb loola kulmay, hadday culimo noqoto, hadday maxaa ahayde hooyooyin noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, guri walbaba waan gelaynay. Waxaana ku gelaynay maxay ahayday sidii aan maxay ahayday dadkaasi aan u fahansiin lahayn run, wax run ahna aan u sheegi lahayn. Runtaa guulaysan insha Allah. Waxaan ku rajaweynaa inaan runta guri walbaba gelino. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, guulahana waa mid aan sii wadi doono oon sii cagta cagta usii saari doono oon maxay sii joogsan doonin.
Qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Goday ee gobolkaasi Shabeelle ayaa waxa uu xafiiska xoolaha ee degmadaasi uu ka wadaa tallaalka kala duwan ee meesiyada xoolaha, sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Mustafa Yuusuf.
Halkani waa goob ka mid a tuulada Hubaley oo ka tirsan degmada Goday. Balliyadan ayaana laga waraabiyaa xoolaha noocyadooda kala duwan. Waxaana halkan uu xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga dowladdeegaanka Soomaalida uu ka bilaabay tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Bulshada tuuladan iyo qabaleyada kale ee ku hareeraysan ayaana soo dhoweeyey ololahani tallaalka.
Waxaan joognaa meesha cabitaanka xooluhu ka cabaan ee qabalaha Ubeley, gaar ahaan degmada Goday. Waxaa nooga faa'iideynaysaa xafiiska tallaal xoolaad oo si fiican oo qiimaysan noogu imaaday oo si sharaf leh loogu tallaalhayo. Annaguna waan ka faa'iidaysanaynaa. Xoolo badan yaa la tallaalay 6 bilood ka hor waa naloo tallaalay, eegana waa naloo tallaalhaya. Faa'iidada tallaalka wuxuu yahay xoolaha, ma garanaysaa, waa dhowt waxaa naga dhacay cudur loo dhaho furuq. Furuqii yuu ka dilhayaa, ka dambana wuu ka hortegayaa, sida cabeebka oo kale, ma garanaysaa, xoolaha injirta qabatoo kale markii la tallaalo injirta ka dhimanaysaa. Tallaalku wuxuu u yahay sida dhirta ay u daaqaan oo kale, nacfimaadka oga helaan bay nacfiga oga helaan iyagana.
Xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee waday tallaalkan ayaa dhankooda faahfaahin naga siiyey cudurrada ay ka tallaalayaan xoolaha.
Waxaan ahay xirfadle caafimaad oo xanaanada xoolaha, daryeelaha caafimaad xoolaha aan tallaalayno. Waxaa weeye tallaalka horta naloo keenay waxaa weeye tallaalkii caddaa oo saddex nooc ah oo furqa ah: furqa geela, furqa adhiga, furqa lo'da. Saddexdaa nooc weeye. Muddada aan tallaalaynana waxaa weeye 10 beri. Waxaa kale caafimaadka waxaan dadka siinaynaa annaga oo daryeel caafimaada, neefka buka iyo neefkii fayow in la kala daryeelo oo la kala xanaaneeyo. Neefka buka meel lagu xareeyo, neefkii fayowna la daryeelo, gaar looga duwo, ama kaadidiisa, ursashadiisa, candhuuftiisa, waxyaabaha noocaas laga ilaaliyo.
Waxaan ahay xubin qaybta caafimaadka xoolaha jooga oo ka socda, maxaan ku dhahay, xafiiska xoolaha ee degmada Goday. Talaalkii oo, maxaan ku dhahay, shalay noo bilowday, maantana maalinkii labaad noo maraya. Talaalkaas oo saddexda nooc iskugu jiray oo ahaa lasti e, kaasoo ahaa kii barafka lagu qaadayay lo'da iyo ariga iyo geela, maxaan ku dhahay, LSD-gii, camel poxkii iyo sheep and goat poxkii, saddexda nooc iskugu jiray. Talaalkaas oo ah micnaha in la gaadho xoolo dhan 140,000 oo neef micnaha in la tallaalo, iyada oo bulshadii aan ku wacyigelinay markii u horreysay inay xoolaha ka xanuunsan iyo kafayow xerada inay ku kala saaraan, inay karantiilaan kii xanuunsanaa, maadaama cudurkan uu yahay virus, viruskaasoo ah, maxaan ku dhahay, midkii xuduudaha ka gudbayey ee aan ahayn bacteria, maxaan ku dhahay, halkii ku eg oo kuwa soo noqnoqonaya aan ahayn, ee kuwa sanadkiiba halka mar talaalka la siiyo ah. Bulshadii waan ku wacyigelinay xoolihii inay kala saaraan. Annagana, maxaan ku dhahay, waxaan doonaynaa insha Allah ka xafiisa xoolo ahaan waxaa naga go'an dhammaan bulshadanada inaan si, maxaan ku dhahay, hufan inaan ugu adeegno, talaalka aan u gaarsiino dhammaan goobaha la isku guurguuray, xoolo isku tageen oo dhan inaan gaarsiino, maxaan ku dhahay, talaalkii, si, maxaan ku dhahay, xoolo caafimaad qabo looga soo saaro, maxaan ku dhahay, looga helo cad iyo caano.
Doctor Cabdicasiis Cabdilaahi oo ka socday xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana hogaaminayay kooxdani ka socota heer deegaan, ayaa sheegay in tallaalkani uu ku yimid cabasho ay bulshadu soo gudbiyeen.
Tallaalka aan wadnaay wuxuu ka kooban yahay saddexda noocba, geelii iyo lo'dii, adhigii, oo hadafkanagu uu yahay inaanu tallaalo, hadduu Ilahay yidhaahdo, 140,000 oo neef. Tallaalkanna waxaanu keennay Markii la soo sheegay dhibaatada, yacni already waagii hore waxaa jiri jiray nidaam ah in la tallaal la diro ama howlo la fuliyo. Hadda laakiin baahi baa laga jawaabaa. Waa response ku daba socda cabasho ka timid degmada. Maxaan ku rahday, tiimam fara badanna waa la tababaraa. Alxamdulilah, hawshu si fiican bay u socotaa. Insha Allahu muddada aan meesha ku sugannahayna howlo fara badan baan la qaban doonaa degmada, gaar ahaan maxaan ku rahday xafiiska xoolaha.
Waxauna guddoomiyaha degmada Goday oo soo indhaindheeyey sida habsamida leh ee uu socdo tallaalkan uu bulshada qabaleeyadani ku booriyey in si wanaagsan looga faa'iidaysto muddada 10-ka maalmood ee uu tallaalkani u socdo.
Halkan maanta aanu joogno waa waxa weeye qabalaha qabal santarka Obeley iyo qabal hoosaadka Baarjuweyl, taas oonu joogno macnaha tiimka ama kooxda noogu timid ee heer deegaan, xafiiska xoolaha ee heer deegaan, kaas oo ah ahayd ololaha tallaalka xoolaha oo iskugu jira loda, ariga iyo geela, xanuunadaas oo isugu jira furuqa iyo LCD-ga. Sidaa darteed tiimkan ama kooxdan muddo waxay joogi doonaan degmada Goday 10 cisho ah. 10-ka cisho waxaa la rabaa xoolo dhan 140,000 inay tallaalaan. Bulshadana waxaan ku wacyigelin lahayn muddada ay 10-ka cisho ay joogaan, ay kooxda tiimkan la joogaan, inay xoolahooda si fiican ay u tallaashaan.
Mustafa Yuusuf, SRTV, degmada Goday.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warar waxayna soo gaadhay. Wararkana waxayna la socodsiinaya anigu ah Lumaan Cabdi Axmed. Aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duuban waxaan ugu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.